Ka badnaa xisbiga Waddani. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda Somaliland iyo bulshaweynta reer Somalilandba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Octoobar baynu ku jirnaa oo weliba rooban, maalmo qurux badan iyo jawi qurux badan. Aad baan bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba meel kastay naga daawanayaan ba u salaamayaa. Ugu horreyn, waxaa ka warhayseen saxaafadda muddo imika laga joogo dhowr bilood ka hor in Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani ay go'aan gaadheen, isla markaana ay idhaahdeen xubinnimadii xisbiga ayaanu dibadda ka dhignay. Muddadaaba saxaafaddu aad bay ila soo hadlaysay, waxaana jeclaayeen wixii aan ka odhan lahaa inaan sheego arrinkaa iyada ah. Maanta ayaa Ilaahay qadiray, anuguna waan ugu talagalay inaan in badan aan aamusnaado oo aan wax kala ogaado. Waxaan hubinayay taageerayaashaydii qurbaha joogay iyo kuwii gudaha joogayba go'aanka qardajeexa ah ee sharciyadda baalmarsanaa waxa ay ka qabaan ama aragtidooda siday tahay ayaan jeclaa inaan daraasad ku sameeyo in ogaado bulshadii taageersaneed xisbiga iyo madaxdii kale ee xisbiga ku jirtayba. Way kala caddaatay inta ku faraxday iyo inta arrintaa diiday ee ka naxday ama ka cadhootay, muujisayna dareenkooda. Aad baan marka hore horta u salaamayaa gruubka arrintaa qardajeexa ahayd ee qaldanayd, tallaabada qaldanayd ee fawdada ahayd ka hor yimid ama diiday ama ka cadhooday. Waxaase u sheegayaa bulshada, 2017-kii doorashadii madaxtooyada ee Somaliland guuldarrada xisbiga soo wajahday oo aanu isku khilaafsanayn hogaamiyaha ama guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga, dariiqa loo marayo kursiga madaxtooyada iyo hanashada kursiga ugu sarreeya ee dalkan ka uu yahay, inaan ku kala tagnay aragtida oo aan ku kala fogaanay, isla markaana muddadaa wixii ka dambeeyey wax wada shaqaynoo haba yaraatee aanu lahayn aanay jirin. Balse anigu aan ka gaabsaday in aan idhaahdo wixii aan kusoo tabcayey anaa ka baxay. Waxaase farxad ii ahayd go'aanka markii ay qaateen, waayo anigu waxaa igu adkayd anigoo taageerayaashaydii iyo bulshadii xisbiga aan ku soo ururiyeyba ay joogaan inaan si dhib yar uga dhex siibto on idhaahdo haddana waa ka baxay, bulshay ka baxa. Waxaanse maanta farxadii ah in aniga iyo intii xisbiga ku jirtay ee taageerayaasha ahayd ee kusoo ururiyey ee fikirka ila qabtay in aanu majarihii iyo dariiqii madaxtooyada dalka loo mari lahaa aanu xisbigani haynin, Cabdiraxmaanna aanu haynin, igu raacsanayd, aanu maanta meel ka wada taagannahay, kana wada baxnay, bannaankana aanu ka joogno. Waan jeclaa maanta xafladdan inay joogaan bulshada taageerayaasha ah, madaxda kale ee xisbiga ka tirsan ee taageerayaasha ahaa ee fikirkayga ila midka ah qabay, guda iyo dibadba iyagoo jooga. Waan jeclaa maanta inay la joogaan, lakiin nooma saamaxin waktigu. Waxaase iman doontaa insha Allah xaflad ballaaran oon dhowaan insha Allah qaban doono oo aanu ugu talagalnay in ay ka soo wada qayb galaan dadkaas oo hebel iyo hebel iyo heblaayaba leh oo wada arki doontaan haddii Ilaha idhaahdo, madax dhaqameed leh, cuqaal leh, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, taageerayaal kale leh, dhallinyaro leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, intaba iyo qurba joogba. Haddaba mahadnaqa aan u mahadnaqayo dadka intii nala dareenka ahayd kasoko, waxa aan jecelahay inaan laba saddex qodob oo kookooban maanta isdul taago. Ma badinayo, waayo waynu wada joognaa. Kol haddaan maanta bilaabay saxaafadda inaan arrimaha kala hadlana, waxay noqon doontaa si joogto ah inaynu isugu xidhnaano oo maalin walba casharo iyo darasiyo hor leh aynu sii dayn doonno haddii Ilaha idhaahdo. Marka maanta badin maayo, waxaan jeclay laba saddex qodob oo keliya oo kookooban in aan ku soo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan qaladaadkii sharci ee uu xisbigu galay muddadii xisbinimadiisa uu jiray. La soo koobi kari maayo, laakiin mid iyo laba ayaan jeclay inaan ka soo qaato, dadkana tusaale ugu filan. Waxaa ogeydeen 2017-kii doorashadii madaxtooyadu markii ay dalka ka dhacday, guuldarradii xisbiga Waddani ku timid, in guddi loo saaray, la yidhi soo baara sababta keentay inaynu dhacno oo aynu luusgarayno Taageeradii, codkii iyo cududii iyo dhaqaalihii xisbiga bulshada taageersani gelisayna ay hal bacad lagu lisay noqdaan. Sababta u dhacday cid baa dhaha loo diro, iyadoo guddidaasi uu gacantiisa ku xushay weliba Ciro. Waxay guddidaasi soo saartay oo xaqiiq ah eedda ugu horeysa inuu isagu leeyahay, musharaxu lahaa, isagu lumiyey qaabkii u maamulay ee u manage gareeyey doorashada madaxtooyada 2017-kii dhacday, ay sababtay in uu lugooyo, lumiyo, khasaariyo codkii iyo taageeriyo dhaqaalaha wixii lagu shubay xisbigaaba. Hase yeeshee wuu ka booday, isagoo boodhka ku qarinaya ayuu eeddii waxa uu dusha ka saaray xoogayihii guud ee gola xisbiga Waddani, Cabdi Urcadde ayuu dusha ka saaray, oo aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa. Uu kaga xuub siibtay eeddii dusha isaga dee dul fadhiiday ee dhinacna aanu uga dhaqaaqi karayn. Waxay noqotay inuu yidhaahdo hoggaankii xisbiga iyo fulintii ha soo fadhiistaan, shir baan qabanaya deg dega. Guddidii waxbay soo saareen, eeddii waxaa yeeshay xoogiyihii guud ee xisbiga Waddani. Dabeetana taasi ay keentay, anigu ka mid baan ahaa raggii goobtaa fadhiyey maalintaa, in la soo jeediyo in xisbiga si jujuuba oo sharciyaddii xisbiga u taalay aan waafaqsanayn la yidhaha gacanta ha loogu taago, ha laga saaro xisbiga, xubinnimadana ha laga saaro. Waa qaladaadkii sharci ee uu galay waxyaabaha ugu waaweyn aynu tilmaami karanay ka mid ahay. Kadaa baan ku yidhi anugu maalintaa, waxaan ku yidhi 5 bilood in ka yar baa ka harsan shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani. Xogayaha xisbigana waxaa lagu doortaa ama lagu ridaa waa shirka golaha dhexe xisbiga. Sifo sharci darro ah ama kayru sharci ah, ama jeclow ama ha jeclaan xogayaha xisbiga, laakiin sifo sharci darro ah haddaad ula timaado, adaa wax isyeelaya, ka daa baan ku yidhi. Xisbigaad wax yeelaysaa, ka daa baan ku yidhi. Wuu iga diiday. Weliba maalintaa kelmaduu ii sheegay oo aanan mar keliya cid la wadaagin ayaan maanta saxaafadda la wadaagay. Waxa weeyaan, gaar buu ila baxo, wuxuu igu yidhi: "Adaan kuu sheegayaa, nin dambe oo Garxajisa ma aaminayo, nin dambe oo aan Garxajis ahayn aamini maayo. Xisbi noqon maysid baan ku yidhi, ka daa, xisbi ku noqon maysid sidaas, ka daa." Go'aanka u qaatay. Anugu goobtii gacanta loogu taagayay xoogayii guud waa ka baxa, waa diiday inaan gacanta u taagana, xubinta kaliya diidayna waan ahaa. Waa qaladaadkii sharci ee uu galay waxyaabaha ugu simbalsan ee aynu soo qaadan karno, tusaale u soo qaadan karno ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahayd, sidaad la socotaan, 2005-tii tiim Kulmiye ah oo aynu ogeyn hagardaamooyinkii qarankan ay hore ugu geysteen ayaa si khayral macquula loo soo geliyey xisbiga, daaqad laga soo geliyey. Markaasaa weliba lagu taxay xilal sababtii asbaabta loo siiyey aan la garanayn. Si gaaraan u weydiiyey Ciro, waxaan ku idhi: "Sababta aad toddobada xil ugu magacowday gruubkaa ninku hogaaminayo, horena aynu u ogin qarankan hagardaamada u geysteen, maxay tahay?" Si gaara wuxuu iigu sheegay 40-kii milyan ee uu ku dhawaaqay inuu hayo, inuu doorashada doonayo inuu kaga bixiyo campaign-ka 2017-ka. Ma dhacdayba? Haddaba la isweydiinaya su-aashu, ma timitii ma la hela lacagtii mise waa la waayay? Way ka jawaabi doonaan, iyaganu u daynaa jawaabta. Waa qaladaadka sharciye kale. Waxay keentay taasi aasaasayaashii xisbiga iyo raggii kusoo dhabar jabay in si dhib yar bannaanka dibadda looga dhigo, isla markaana ay maroorsadaan oy dhegihiisa iyo indhihiisiba qabsadaan musharax iyo guddoomiye xisbigaba, waxay doonaan ay ku shubtaan. Waxaa timid in gabay baa jiray uu Ibraahim Gadha lahaayoo, alla arxame, ereyadiisi ay ka mid ahaayeen: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, hadba 10 muftaax iyo masaabiiro lagu furo." Wuxuu noqday musharax iyo guddoomiyihii xisbigu nin cid kasta oo jabkiisa ka shaqaynaysa dhagihiisu waxay ay qaataan ereyada uu ku leeyahay iyo waxay u sheegayaan. Cid kasta oo la talinayso nasteexiisa ah, wanaaggiisa iyo horumarkii guushiisa jecela, dhegtiisa ay geli kari weydo, ka awdaan iyagu. Waxay gaadheen heer inay ku diraan qof kasta oo jeclaa horumarka iyo guusha xisbiga, isla markaana ay ku tashadaan inay bannaanka ka dhigaan xisbiga, iyagoo ujeeddadu tahay aakhirka ugu dambeeyana inay isaga laftiisa cunaan. Asbaabtaasi waa waxaa ta keentay In rag badan oo madaxdii xisbiga ahayd maanta ay iska wada casilaan, ka baxaan, ogaadeen inaanu meel laba u socon musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga. Qofkana siduu Ilaahay u abuuray cid ka bedeli kartaa ma jirto. Si kasta haddaad u riixdana, gaadhsiin kari maysid meel aanu Ilaahay ugu talagelin, waayo dhaqankiisi iyo dabeecaddiisii iyo dadnimadiisii qofku haddaanu lahayn ma gaadhsiin kartid adigu, mana riixi karaysid. Wixii Ilahay ka dhigun buu ahanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oo halkaa ka caddaynaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi saaxiibkay, muddo anigoo ka aamusay oon jeclayn anigu inaan ka hadlo, dhaliilihiisana soo bandhigo, oo aan sugayey intay bulshada taageersan xisbiga iyo dadka wanaagga jecel iyo isagu isbaranayaan, inuu isagu albaabkaygii soo garaacay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, maanta laga bilaabo waxaa kuu bilaabmaysaa casharo isdaba jooga, joogto ah oo toddobaadla ah, oo ugu yaraan wiiggii laba jeer ama saddex jeer bixi doonta, oo aan ku bayaamin doono, kusoo bandhigi doono asbaabta aanad u noqon karin hogaamiye qaran, asbaabta aanad u noqon karin ama aanad u ahayn hogaamiye musharax madaxweyne higsan kara, asbaabta aanad u noqon karin han madaxweyne qof leh. Si toddobaadla ah oo wiiggii laba jeer baxda ayaan u bilaabi doonaa, aan usii dayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo, bulshadana aan ugu soo bandhigi doonaa xogaha aan hayo oo dhammaystiran. Waxa aan maanta jeclaa hordhac inay intaasi ahaato, fariintaana aynu u dirno saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka kale aan raacinayaana waxay tahay, geelaha Berbera waxay ku heesi jireen "Iilka kii dhigay uu orgootay" bay odhan jireen markay xamaalinta gurayaan raashinka, "Iilka kii dhigay uu orgootay." Inagoo ogeyn gruubkii hore kuwad group waan u bixiyey. Kuwad haddaad maqasho waa Kulmiye, kuwad KU baa laga soo qaatay iyo Waddani oo laysku daray, waa kuwad group, waa groupkii hore joogay xisbiga ayaa iminkana waxaa soo socdaa second group labaad oo kuwad group two ah. Waxaan idiin sheegayaa, groupka labaadna waxay noqon doonaan groupkii rajadii shacabka taageersan xisbigana ay ka qabeen inuu marun kursiga talada dalka laga xukumo ay yimaadaan iilka dhigi lahaa ayay noqonayaan. Groupkaasina waa kuwii iilka dhigi lahaa ee u quusgoyn lahaa inay marun dadkaasi ku riyoodaan xisbigaa taageersan inay kursigaa yimaadaan. Waxaan leeyahay haddaba tolkayna, waxaan leeyahay kelmad baan odhanaya maanta: war diyaaraddii aynu shidaalka ku shubaynay tan iyo 2012-kii markaynu ururkaa samaynay Waddani, xoog iyo xeniye waxaynu lahaynba waynu la daba taagnay, waxba maynaan kala hadhayn. Nasiib daro, diyaaraddii waa istaadhantay, pilot kiciya ma hayno. Run baan idiin sheegaya, pilot kicin kara oo soo dejin karaa ma hayno. Waxaan leeyahay tolkay markaa, xoog iyo xiniyaa la kala hadha, waxbaa dambayn doona oo isbeddel baa iman doonee, xoogga la kala hadha baan tolkayna leeyahay. Waxaan kusoo ururinaya oo kusoo gebagabeynaya maanta warbixintan ama shirkan jaraa'ida halkan ku qabanayo go'aankii ay soo saareen, waxaa la idhaahdaa garyaqaanada guud ee qaranka ama garyaqaanadii maalintii dhowtoole ka hadlaayay xeerkii xeer 14. Waan hambalyeynaya, waana ku garab taagan, waan taageersanaya, sababtoo ah waxay bayaamiyeen xeer 14 sidii golihii hore ku ansixiyey, guurtooduna ku ansixiyey, madaxweynahana ay ugu tagtay inay sharci ku yahay, oo muddadii loogu talagalay madaxweyne inuu ku saxeexo ay ku dhaaftay, isla markaana ay sharci ku noqotay. Waxaan uga digayaa golaha cusub ee wakiilada faragelin inay ku sameeyaan xeerka. Hadday isku taataabtaan, waxay noqon doontaa sharcigii loogu talagalay inay ilaaliyaan oo iyagu ku tunteen. Waxaynu la soconnaa mandaqadan aynu ku noolay qaska iyo qaska siyaasadeed iyo amni darro ee ka jira. Hadday taa galaanna way sii xoojin doontaa. Ilaahay haynaga hayee, waxaa khatar ugu jiraa inaynu ina soo galaan daadka qaska ka taagan mandaqadan aynu ku noolahay. Amniga iyo sharci ilaalinta ayaa inooga moosaa. Haddii sharci ilaalinta iyo amniga la waayo, waxaa hubaala inay si dhib yar inoo soo geli doonto qaskaas. Marka waxaan leeyahay golaha wakiilada uga digaya xeerkaa sharciyoobay ilaa inta lagu shaqaynayo xataa amendment lagama keeni karo, sida xeerarkii shuruucdu dhigayaan. Waa dhaqangal, sidaasuu sharci ku yahay, waana ku taageersanay. Garyaqaanadana waan u hambalyeynayaa. Qaranka Somalilandna waxaan u rajeynayaa horumar iyo guul.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadkiinna halkan igala socda ama kiliibkan daawada, meel kastoo adduunka ka joogtaanba. Kiliibkani waxa uu ku saabsan yahay inaan in yar kaga jawaabo niman xisbiga Waddani laga eriyey oo laga saaray oo hadlay. Nimankaasoo ah niman ka soo jeeda beesha Garxajis ee uu guddoomiyaha xisbigu ka soo jeedo. Arrinta nimankaasaan in yar ka hadlayaa, dadkaan u iftiiminayaa, oo ninkii ugu dambeeyey shalayta uu hadlay, inkastoo ninkaa aanan u han weynaa oo aanan jeclayn inuu hadlo, haddana wuu hadlo, Alla muu qadarin. Waan ka tacsiyeedaynayaa hadalkaa uu hadlay saaxiibkay, in adeerkay Ibraahim Mahdi Buubbaa. Aad baan uga tacsiyeedaynayaa hadalkaa uu ku hadlay ee wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi ahaa, oo ka baxsanaa sunnaha siyaasadda iyo cunfiga siyaasadda dhammaan ka madhnaa, oo wuxuu igu yidhi ahaa, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi. Waxaanan ka tacsiyeedaynayaa, ka tacsiyeedayn maayo inuu Cabdiraxmaan ku gafay, naftiisana uu ku gafay. Waxaan ka tacsiyeedaynayaa cidda dambe wax ku odhan doonta ee wax u sheegi doontaa halka ay joogto. Haddaynu kaba soo qaadno waxa uu sheegaayo oo aan macquul ahayn Ibraahin, oo macquulka iyo caqliga ka fog, haddana waxaan aad iyo aad aan uga tacsiyeedaynayaa Ibraahim cidda dambe wax ku odhan doonta. Dee waayo wuu sheegayaa, hadday cid dambe ciddii wax ku tidhaahdo wuu sheegayaa. Haddaan anigu isaga aan ahaan laana maan idhaahdeen wuxuu igu yidhi, waayo waxaan ka baqan lahaa in laygu idhaahdo cid dambeba waxba kugu odhan mayso. Guud ahaan isaga waan ka tacsiyadaynayaa, si gaaraan uga tacsiyadaynayaa, waayo isaga waan u han weynaa, nin aad uga han weynay buu ahaa, nin qoys siyaasadda magac kule ka soo jeeduu ahaa, nin saldanad ka soo jeeda weeye. Marka siyaasadduna waxay leedahay waxaa la yidhaha birmageydo iyo meelo aan waxba laga doonin bay leeday. Waxaanuu yidhi waan sii wadayaa, muxaadarooyin baan soo gelaya. Waxaan uga digayaa waxaa dambe uu soo wadaa inaanay noqon wax naftiisa dhaawacaaya, inaanay noqon ayaan kula dardaarmayaa. Guud ahaan nimanka haddaan ka hadlana, nimanku xisbiga beri hore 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 ayaa ugu dambaysay. Ololiiba may la soo dhaafin markii la dhacay. Raggii yaacay bay ahaayeen, way iskaga magacawnaayeenuun inay xisbiga ku jiraan. Markaa markay xisbigii iyo shaqadii iman waayeen ayaa la gartay in la yidhaahdo waannu idinka saarnay xisbiga, oo dee si dad shaqeeye loogu beddelo oo wax taraaya. Markaa nin gaadhi halleeye kaga degey, halleeya gaadhi Hargeysa ka baxay, nin halleeye kaga degey, gaadhigii oo Ceerigaaba sii gelaya hadduu yidhaahdo gaadhigii baan ka degayaa, waxba kama jiraan, halleeyaabaad kaga degtay weeye. Markaa xisbiga beri horey ka tegeen. Ta kale, maxay xisbiga u tarayaan, maxayse yeelayaan baa su'aal in la isweyddiiyaa. Xisbiga wax weyn bay u tareen inay hadleen, waayo xisbiga waxay ka gooyeenay ka fujiyeen shaambaddii ahayd Garxajiska ayay ka gooyeen ee ku dhajisnayd, waxaanay ku dhufteen shaambad Somalilaana. Halkaa ay ka dhaqaaqeenna waxaa iman doona rag reer Somaliland magacooda huwan ayaa iman doona, waxaana soo geli doona rag iyaga ka waxtar badan, ka adkaysi badan, ka siyaasisan, aan odhanaynin wuxuu igu yidhi iyo wuxuu igu yidhi iyo waxa igu tidhi ayaa iman doonoo rijaaliina. Xisbigii maantuu guulaystay, ha la ogaado, shaambaddii Garxajis way ka fuqday. Waxa soo geli doona beelaha kale ee Somaliland siyaasiyiintooda intii ku jirtay mooyaane, inta kale ayaa loo baaqayaa iman doonta. Gaar ahaan waxaa loo baaqayaa beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi, oo siyaasadda dalka aad u taqaanna, oo wuxuu igu yidhi iyo waxa igu tidhi aan odhannin, Rag badan baa ka tegey oo beeshaasi xisbiga ina Urcaddaa ka mida. Weligiina Urcadda ma odhan Cabdiraxmaan Cirro wuxuu igu yidhi. Siro badan buu xisbiga ka hayey, siraa la kala hayaa. Faadumo Siciid baa ka mid ahayd, may odhan wuxuu igu yidhi iyo wixii laysku odhanayey may sheegin midkoodna. Waxa weeyaan in la kala siyaasisanyey, in la kala adkaysi badanyey bay arrintaasi tusaysaa. Waxa weeyaan intaasoo shir buu qabtay ina Urcadde, mid qudha ma odhan Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi. Saaxiib bay ahaayeen, wuxuu igu yidhi iyo caynkan ma odhan, mid qudha ma odhan. Ninkii ugu taageerada badnaa xisbiga, faanka aan jirin baa i dilay faanka. Waxaa kaloon aad iyo aad uga xumahay hanjabaadda iyo waa kaasa meel ha qabtada oon iyaduna waxba ka jiri doonin. Waxa weeyaan waxaan kula dardaarmayaa beesha aan ka soo jeedo oo aad uga duwan beelaha kale: war meeshaad doontaan taga oo rag ka ahaada. Halkaad joogta rag baa laga ahaadaa. Aniga Cismaan Cumar Doola, Cabdiraxmaan Cirro wax buu igu yidhi, laakiin haddii wallaahi laygu dhaa xabad baa halkaa lagaaga dhufanaya inaan sheegaynin, waayo haddaan sheego ciddan baan waxba ii sheegaynin. Xersi baa wax igu yidhi, Maxamuud Xaashaa wax igu yidhi, haddii lahayd mayo Ismaaciil Yaraa wax igu yidhi, Cabdilaahi Geeljiraa wax igu yidhi, Khadar Yaraa wax igu yidhi. Waxa weeyaan ma sheegayo. Cabdilaahi Cukuusaa wax igu yidhi oo shalay igu lahaa. Wallaahi shalay buu Cabdilaahi Cukuusa wax igu lahaa, wallaahi mana sheegayo. Wallaahi haddii laygu dhaa madaxaasaa xabad lagaaga dhufanaya. Waayo hadda weliba aniga Ibraahim Mahdi Buubbaa wuu iga siyaasisanyey, qoyskoodu wuu iga saldaansanyey. Waxa weeyaan laakiin dee wakhtigaa keenay in adduunyadu foorarsato. Markaa wixii aniga laygu yidhi ma sheegayo. Isagana waxaan leeya inaadan wax dambe ha sheegin, intaasi ku dhaaftaye, inta dambe isdabaqaba oo ha odhanin wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi. Halkaad gelayso Cabdiraxmaan Cirro haddaad doonayso codka Ciidagale haddaad adigu u haysa ka reeb. Nin codka Habar Awal adigu ma lihid, ka Habar Jeclo ma lihid, ka Arab ma lihid. Ciidagale hadduu ku yeelo codkiisa ka reebo, 4%-gaba haddaad doonto ula tag yaa. Laakiin hanjabaaddana iska daa, wuxuu igu yidhidana iska daa. Waxa weeyaaniin codka Ciidagaloo dhan haddaad doonto u diid, laakiin birmagayda yeelo, la hadh. Waa la noolaan doonaa, adduunyada waa la sii joogayaa. Berri baad wax dooni doontaa, berri baad halka Cabdiraxmaan Cirro kala soo geli doontaa. Cadhab badan baa kaa muuqatay, waynagii isogayn inaanad hadal baan kugu hambaliyeeyey, Facebooka kuugu soo qoray. Sidaasaa wallaahi kuu khayr, wallaahi waxaa kuu qurux badnayd inaanad hadal oonad juuq odhannin, laakiin may dhicin. Waxa weeyaan hadduu sii go'ay bay noqoto nimankii kale adaa ka daray. Ninkii Kayse Cali Geedi yidhi ninkii ugu taageerada badnaa baana dadku isweyddiiyeen. Yaa boqolaal qof baa yidhi oo awal ninkan mabaanaan ragaalkuu xisbiga kaga jiray. Isna wuxuu idhi ninkii ugu taageerada badnaa baan ahaa. Waxa weeye waddanka kollay isbeddel baa ka dhacaaya. Hadduu Muuse soo noqdona waa Muuse Biixi Cabdi weeye, waa nin dalka u dhashay. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro qabsadana waa nin dalka u dhashay. Waar waxa layskula hadho, waar hallayaan la iskeeb raacin. Iskeeb raac baa laydhaa tanoo kale eh, yaan la iskeeb raacin baan idin leeyay. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay xisbigii shaambaddii way ka go'day. Shaambaddii Ilaahay baa ninkan Cabdiraxmaan Cirro wata wax la doonaya. Waa nin xishood badan, waa nin akhlaaq badan, cidna uma jawaabo. Waxaanay ku dilayaan kitaab baan ku marayaa, waxay ku dilayaan heedhadee. Wuxuu yidhi niman Garxajisa in aamini maaye buuhi, oo adigu sow Garxajis ma tihid? Maxaa isu aaminsanaan weydeen? Waxaa lagu dilayaa mustambeed Garxajisa samee, annagu kula talinno. 90%-na waxaa la diidday inankaa yaree xogayaha ah. Ninka la diidday waa inankaa yaree xisbiga kala wada. Markaa dadkiina xisbiga waannu ku soo dhowaynaynaa, soo gala baannu leennahay. Dimuqraadiyad baynu u baahannahay, qabiil uma baahnin, wanaag baynu u baahannahay. War anigu wax badan baan ogay, ciddaasaa waxaa igu tidhi ma idhaahdo, laakiin kuwii Muuse doortay baa aniga ila hadlaa. Markaa waa la isweydaaranayaa, waxaana isweydaaranayaa Ciddii waxaan taqaannay baloonida iyo ciddii aan garanayn baa isdhaafaaya, waayo waa la garanayaa kooxda badinaysa, waa la garanayaa. Markaa rag baa waxaan u samaysan oo Ilaahay u sameeyey inay guusha raacaan, qaarna Ilaahay wuxuu u sameeyey inay guuldarrada raacaanoo waa laysweydaaranayaa. Markaa waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Wuxuu igu yidhi dambana inaga ilaaliya, ceeb weeye. Wuxuu igu yidhidu waa ceeb, sunnaha siyaasadda kuma jirto, dhaqanka kuma jirto. Hebel wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, intaa waxbaa laysleeyihi. Wixii lagugu yidhi lama sheego. Weliba dee waa ceeb weeyaane. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum. Kilibkanna share gareeya.
Waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo egas xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buubaa oo shalay toole duraya xusbiga Waddani. Ibraahim waxaan leeyahay, Ibraahim waxaan u imi isagoo keligiiya oo godoona ayaan u imi Ibraahim, oo ay la joogaan afar qof oo ka mid ah saaxiibbadiisii dhowaa. Ibraahim waxaan leeyahay, hadalladii badnaa ee adigoo aad qaadiraysan aad shalay toole ku diraysay guddoomiyaha xusbiga Waddani, waxaan ahaa ninkii ku yimi adigoo keliya oo godoona oo fadhiya xaruntii lagu kareeyey xusbiga Waddani ee ku taallay Taardheer, ee aad ka dhigatay meel aad ku dilaasho xusbiga Waddani, aad dilaal ka dhigataad iigu soo gashay adigoo $80,000 lacag ka badan sita oo dilaalah, dilaalayana xildhibaanadii xusbiga Waddani ee wakhtigaa joogay. Ibraahim waxaan leeyahay, wixii aad xusbiga Waddani u qaban weyday annagaa u qabannay, waanu kuugu nimi adigoo sidaan kuu sheegay godoona. Wixii uu kaa filayay Ciro iyo wixii aad u qabatay annagaa u qabannay, iminkana la joogna. Cabdiraxmaan markaad leeday waddanka ma hoggaamin karo, Ibraahimna war baanad ka hayna. Cabdiraxmaan wuxuu tartamay 2017-kii, wuxuu kursiga baarlamanka ka degey 2017-kii bishii labaad sideedee, bishii sideedaad labadeedii. Waxaanu doorashada galay Ciro 2017-kii bishii 11aad. Waa 100 cisho weeyaan. Cabdiraxmaan intuu xusbiga wakhti u helay waa 100 cisho. Wuxuu Ciro ku keenay 100-kaa cisho 228,000 oo u dhiganta 42%. Waa keen ninka ay laba aabba dhaleen ee keeni kara codka intaa leg isagoo wakhtigii uu haystaa uu yeey 100 cisho. Ibraahimna waad garanaysaa waxaa kaa jebiyey labada miskood siyaasaddaada. Halkaad ku dambaysay waad ogtay, xusbiga waxaad ka haydna waannu garanaynaa. Waxaannu kuu keennay 2,500 oo inan oo akademiya xaruntii aad joogtaan kugu keenay. Nin walba bartaa ka bax baa tiri, halkaa ka bax, oo adigoo ah dadkii akademiga dhallinyartaha ee ka soo jeeday deegaankaaga ee aad ahayd inaad mabda'a xusbiga aad u ballaadhiso, fahansiiso, ku taageeraan, adigoo bac lacaga sitaa albaabadana xidha, ka baxa xaruntan. Ibraahim, anaa dee joogo, anaa ku garanaya. Waxaanad kaga jirtay siyaasadda dilaalnimaad ku jirtay, been baad xusbiga u sheegaysay iyadoo xusbiga la xidhxidhaayaan. Ibraahimoo ku idhi la xidhxidhaya adigoo afhayeenkiiya xusbiga waa la xidhxidhay, kaalo kaalo u hadal, waad ii kici kari waayey. Maanta oo aad leedahay waxaan u soo fadhiisanayaa si taxanaha xusbiga Waddani, anugu maalin walba taxanaanu kaaga dhigaynaa, maalin walba aduu malaa wiig baaba doonaysaa. Waxaanu garanaynaa shaqada halkaad kaga jirtay Ibraahimow, kor iyo hoosba ninkii wax kugu sheegay baan raadkaagii baa dib u gashay. Ceeb bay ahayd, waa lagu aaminay, mas-uul baad ahayd.
Cira furayaasha iyo caqligiisa iyo siyaasaddiisa intaba gacantu kaa saaray. Waa adiga xagga dambe la galay, xagga dambe, xagga dambe ka soo saarun baanu lahay. Xaggeed joogtay markaa? Waxaan kale ku xasuusinayaa iyadoo 2016-kii aynu ku jirno, adigoo siyaasigii xusbiga Waddani ah ayaad annaga nagu tidhi oo 100 nin ah, Cira mar ha dhaco. Xaggeed xoog u gashatay? Xaggeed tacab ka gashatay? Dadka caamadaa yidhaahda mar ha dhaco. Ninkiina yidhi baa Cabdiraxmaan, ninkaa 100-ka cisho aan kuu sheegay ku keenay 228,000, waa 100 cisho weeyaan. Bishii sideedaadna wuu ka degay baarlamanka, 11aadna doorashuu galay. Waa kuma ninka saa u shaqaynaya? Waa nagii kula hadlaynay, ku kicin kari weynay, garbaa ku qaban kari weynay, adoo bartaa ku ashaadanaya waan iskaga kaa tegey. Ahlu sharafkii reerkaa kuu yimi, wax noo sheeg bay ku yidhaa, halkan xusba waxuu ka qabanaa baa tiri. Waa adigii la soo istaagay Cabdiraxmaan mar ha dhaco. Xaggee tacabka ku yeelatay? Haddii ay wuxuu qaban lahayd, waad garanaysaa noloshii ku gadaamisay ee labadaa lugood kaa jebisay. Maantaad soo baraarugtid. Shalayna adoo qaadiraysan baa TV ka hadlaysay. Ibraahim oo garbahaaga maa, hareerahaaga maad eegin, dabadaada maad eegin, hortaadana maad eegin. Haddii aad bilaabayso iyo haddaad ka joogsanaysid, annagu taxanankaaga waxaan kula shaqeeyey 1444 maalmood baanu kula shaqeeyey. Waxaad tiri ambad baynu nabaad igu tiri adoo mas-uulka xusbiga. Shalayna waxaad lahayd xusbiga waxaan gashaday oon uga tacab badnaa Ciro. Waa been weeyaan. Annagaa kuogeyn ummadda Ilahay baa ummadda ka xishood. Waataan ku kicin kari weynay iyadoo raggu gobol walba laga xidhayo, gobol walba xusbiga Waddano laga xidhayo, ayaad kici weydaan gurigaaga saddex jeer kugu soo galay. Waxaad doonaysa dadka runta u sheeg. Xog hayaan doonayay dhaddii kabasitigu maad lahayn, tamar iyo dadaallah halkaan ogay baad fadhiday Ibraahimow. Xusbigana ku abshir, xoghayo haddee la keenay in adeerkaaga kula deegaanah oo kabasitigeedii leh, fahmaaya, gudbinaya maasajka xusbiga. Aduguna sakaraad baad hayd. Waxaan kuu sheegaya Ibraahim, mar labaadna kuu sheegaya, haddii aad taxana ka dhigato iyo haddaad saacad saacad sheegtay, hadday maalin kula gasho, annagu maalin walba waxaan kaaga dhigayna joogto joogto. Kulamaan hadal maanta waan ogey, laakiin dee hareerahaagaanad eegin oo dabadaadaanad eegin.
Cabdiweliye Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Iyo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Warkaygana wuxuu daaran yahay een usoo fadhiistay waxa weeyaan jawaabaan cid u jawaabaya maaha. Kolley waxa weeyaan bayaamin aan wax bayaaminayo. Sida aniga ila muuqato, shalay waxaa hadlay in adeerkay Ibraahim. Laba meelood buu ataagareeyey. Mid waa ta xusbiga, midna waa ta Garxajiska uu ka hadlay. Ta xusbiga anigu waxba odhan maayo Ibraahim, oo waayo Ibraahim dee isagaaba xusbiga aanu ugu nimi. Laakiin waxa aan leeyahay oo aan ka hadlaya waxa weeyaan, horta Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa cid qof kastoo saluugay iyo kuu bogayba. Horta Ibraahim dee saldanad fac weyn buu ka soo jeedaa. Dadkuna hadday farabataan, dee kolley wax badan waa la arkayaa. Ibraahim xusbiga aad buu u dhaliilay, xusbiga Waddani. Anigu meesha umaan soo fadhiisan, mana ka difaacayo eedaha uu uga gowgeliyey, laakiin waxaan ka difaacayaa marka uu yidhi Cabdiraxmaan baa yidhi Garxajis cida aan ahayn maanta ka dhigi maayo xoog haye. Taa waan ku taageersanay Ibraahimow. Sababta aan ugu taageersanay waxay tahay dalkani dimuquraadi maaha. Adna waad ogta, Ilaahayna wuu ogi. Markaynu beesha lixaad ee Soomaalida aynu beenta u sheegayno ayaynu dimuquraadi nidhahnaa.
Beesha lixaad ee Soomaalida ee la yidhaahdo beesha caalamka ama Qaramada Midoobay ayaan dimuqraadi sawirka guud ku siinaaya. Dalkani waa qabyaalad. Qabyaalad hadday tahay, waxa kuu caddaynaysana waad arkaysaa iminka inay doorashadii aanay waxbaba ka harsanayn. Waad arkaysaa in reerka Habar Jeclo laysku haysto. Marka haddaanay dalku uu xusbiye yahay, dee Habar Jeclo layskuma haysteen. Habar Jeclada miisaanka kolba dhinaca dee la raacdo ay la leeyahay, ma garanaysaa, annaga hanoo codaysiiyo, annaga kursiga nasaara, dhiilalkaaba lama galeen, odayaalla gacmaha ismay saareen hadday dimuqraadiyadi jirto. Qabyaalad baa jirta, dalkana qabyaalad baa lagu hayaa. Anu markaa Cabdiraxmaan haddii uu kugu yidhi, Ibraahimow, uu kugu yidhi nin Garxajisa xusbiga uga dhigi maayo cidaan nin Garxajisa ahayn, wallahina waan ku taageersanay. Sababtoo ay tahay, Ibraahimow, aad aan ugu taageerayo, aan ugu taageeray oon ku leeyahay, dee waxaabanu helayba Garxajisku maanta wuxuu helay caaqil. Ila Garxajis caaqil buu u baahnaa, nin sida Muusoo kale qabyaaladda ka badheer u baahnaa, waabanu laayne. De haddii uu Cabdiraxmaan kelmaddaa kugu yidhi, annagaaba ku berbertaaganba, waayo dee reerkii caaqil lahaa madaxweyne yeelay. Haddaba maanta waxaan sheegaya, Ibraahimow, haddaad inaadeer macaan aad xusbiga Kulmiye ku socoto iyo haddaad inanka abtiga ku ahba aad ku socoto, waxaan Ibraahimow ku leeyahay, kulligii yarjic ilaa asli bay Carabtu tiraahdaa, shay walba asalkiisa uu soo noqonaya. Cabdiraxmaan Ciro way wanaagsantahay walaalo. Anu waxaan aaminsanayay maanta haddii adiga lagu xisaabiyo, dee inaad yacnihii aad ay wax badan kugu soo bixi lahaayeen. 15 sano, 16 sano maalintii golaha baarlamanka la doortay ayay ahayd. Deegaan baa lagaa soo doortay, dad baa kuu codeeyey, magaalo dhan baa isugu kaa timi. Reer la yidhaahdo reer Ciidagala oo reer Guuleed la yidhaha baan midh kaa hadhinba codkiisii, haddana irbad qof dunumaad gelin. Marka waxaan leeyahay dalku cadaalad daraa ka jirta. Markaa Ibraahimow, istaafurulayso. Beri baa waxaa jirtay laba nin oo dee dadkii hore taariikhyahanay ahaayeen, taariikhyahana ayaa labadaa nin midbaa mid dee bircun ah oo gabayaayo dee oo gabayada dhameeyey ayaa mid yaroo wariishi dee gabay ka soo daba tuura. Dabeetana wuu u tudhayoo wuu eegay. Wuxuu yidhi: Mar hadduu adduunkuu dhaqdiyo xaaska ka adkaaday, uu awrka dhaaniyo ku daro ariga oodiisa, agoon wuu u dhaamaa kuwa aabba leeyahay. Allahayow ayaamahanu daa ha iska eegtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Kaltuun, waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday, isla markaasina ay sheegtay inaan xukuumadda talada dalka haysa ilaa hadda aanay wax muuqda ka qabanin deegaanada ay ka soo jeedo, isla markaasina ay baylah yihiin, waa siday hadalka u dhigtay, goobaha waxbarashada iyo weliba adeega caafimaadku.
Waayo dalku waxaa minbari min galbeed inaynu sinno, cadaalad la simo oo cadaalad lagu shaqeeyo. Meelaha qaar waxaad arkaysaa iskuullada wareega wax la dhahdo awrta lagu raro oo buugaagtii macallimiintiis daba socoto. Meelaha reeraha tuulayaasha qaarna oo annaga kuwa iyaga ay ka mid yihiinna, waxaad arkaysaa meelo reero reer guuraa aan ahayn oo deegaana oo lix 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 shan shan 500 oo caruuri joogto, 500 oo reer joogaan oo caruurahoodii dhalay oo aan dugsiba lahayn. Iminka matalan meesha la dhaha Jagac oo kale male iskuul, 500 oo reerina way ka badan yihiin inta taallaa. Isku allahuma salli calaa Maxamed, iskuulka, xanaanooyinka iyo iskuullada deegaanadayadu ma haystaan daawooyin, ma haystaan dad mushahar la siiyo. Qofkii lagu qoray markii mushaharkii la siin waayo wuu iskaga yimi. Iskuulka Salaxley ee deegaanka iyagu dhistay, annagaa dhisanay, Gaaroodi baa dhistay, hablaa Gaaroodi baa dhisay, qalabka Gaaroodi baa ka keenay Imaaraadka, ambalaaska Imaaraadka laga keenay. Dowladdaa dhan ee dhisan waxaa laga waayey sustainable ka dhiga oo dadkaa ka shaqaynaya mushaharkooda siiya. Cidi mushaharkooda ma siiso, cidina kama ma daryeesho.
Iminka wuxuu duunsan yahay ilaa iyo maalintii duufaanadu dhaceen ayuu deerkiisu duunsan yahay. Anigu afkayga waxaan ula kala baxay isuduwaha gobolka oon ku yidhi meeshan dhis. Nin xeergeeye la yidhaahdo meesha baarqabka ah ayuu kama soo qaadi kari waayeyba oo agaasimihii guuda. Haddaba dalka qabyaaladi way ka jirtaa, Ibraahimow. 1000 qabyaaladood baan ugu soo joogna, anagu u joognaa, goobjoogunay. Waxa weeyaan dalkan cadaalad male, maalinba reerbaa haysta. Maantana waa maalintayadii, waayo guushii annaga way noo muuqataa. Deegaanada sida Salaxley maxkamadeeda ilaa hadda way duunsantay. Waxa kale oo iyadana ay taallaa, maalintii Muuse la dooranayay habeenkii codka lagu riday, tuulada codka ugu badan uu ka helay deegaanada, dhagixii la dhigay weli wuu yaallaa wasaaradda caafimaadka. Inta jeeree la isri miisaaniyadda lagu daray, la isri dhisa ee ay wasaaradda caafimaadka ka socon weydana, timahaagaa kugu yaalla ka badan. Maalin walbana deegaanada miisaaniyadda lagu daro deegaanada kalaa loogu sameeyaa. Marka waxa weyaan haddii cadaaladi jirto, dee deegaanada wax loo qaban laha. Gabadha Laanqeyrta Qoldhuxulaale ku dhasha amba ku foolata, waddadaa rafka ayaa Salaxley lagu keenaa. Salaxlena hadday doono laydhkii baaba ka go-aanba. Haddii la doono dhakhtarkii ka umulinayayba mushahar lama siino, ma joogaba. Marka waxa weyaan dee run baan kuu sheegayaa, deegaanadani waxay noqdeen habaan manhuura. Midda kalena baaqa kalena u diray waxa deegaanadan dadkii ku shaqaysan jirayo dadkii way tooseen. Mid qof walba waxa taabatay oo damaqday dhibtii iyo waxqabad la'aanta.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.